Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay nabad waara. Maasha Allah asxaabay, maxaan maanta wadnaa? Waa maanta iyo wax cusub oo aan horeyna looga baranin. Waxaan wadnaa, asxaabta qaaliga, asxaabay, maanta waxaan rabnaa inaan karino kurumba kirishow mirish ama calooley, calooley iga dheh adba saad u taqaano, ayaan rabnaa inaan karino insha Allah biidnillaahi kariim. Waa aan soo dhaqay, si fiican ayaan usoo dhaqay, saasay nadiif u tahay. Waxaan rabaa inaan jarjaro oo aan soo xirxiro sidii loo xirxiri jiray caadiga ahayd aan usoo xirxidho insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa markaan soo xirxidho iyo say noqoto. Bismillaah, saas ayaan usoo xidhay, asxaabta qaaliga ah, xabad xabad sidaas ayaan usoo xirxiray. Haddana waan karsanaynaa, digsiga ayaan ku karsanaynaa, ku karbareysha ayaan ku shubaa insha Allah. Sida ay kusoo baxdana waan isla arki doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Maasha Allah asxaabay, waxaan ku riday kabsarta qeybteeda dambe oo dabadabada ah ayaan ku riday. Haddana waxaan ku darayaa xawaaji buurbuur, xawaaji buurbuur ayaan ku daray. Waxaan ku daray haddana filfil, waa filfisha madow oo aan soo dhaqay. Waxaan ku darsanayaa biyo. Waxa kaleento oon ku darsanayaa cusbo yar ayaan ku darayaa iyadana. Waxaan ku darsaday wax yaroo cusbo eh, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana dabka ayaan saaranaynaa, waan xirayaa ku karbareeshaha, dabka ayaan saaranaynaa. Kadibna wixii aan ku sameyno waan arki doonaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, caloosheeni waa inoo soo kartay. Haddana waan shiilayaa, sidaan u shiilo iyo sida ay kusoo baxdaa insha Allah ila fiirsada. Runtii waad ka heli doontaan, si qurux badan oo macaan ayay kusoo bixi doontaa insha Allah, waana aad ka heli doontaan. Ka faa-iideys wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Hala tijaabiyo sida aan u shiilahayo, bal hala fiiriyo, run ahaantii waad ka sheekeyn doontaan insha Allah. Asxaabay, waa aan soo diyaarsaday, waa inoo soo bislaatay caloosheeni. Waxa halkan iigu jiro waa yaanyo aan soo jarjartay oo aan rabo inaan ku dalacdo, basal iyo karoot iyo kabsar. Halkaana waxaa iigu jira tuun aan soo jarjartay iyo laba xabo oo basbaas, oo basbaaska cagaaran asagan oo maaragta halkaas iigu jira waaye, oo asagana aan soo jarjartay, iyo xabad basal oo weyn. Haddana waan dalacanaynaa insha Allah, qudaartan ayaan ku dalacanaynaa. Waxaa ii saaran dabka saliidda ayaa ii saaran. Basasha ayaan kusoo darsaday, asxaabteeda qaaliga ah, saliidii ii saarayd. Waan sugaynaa basasheena inta ay kasoo guduudanayso insha Allah, intay barow nooga soo noqonayso ayaan sugaynaa haddii Alla ka raali noqdo. Yaanyada iyo wixii kaleeto oo noo dhiman aan ku darsan doona hadduu Alla ka raali noqdo, asxaabteeda qaaliga ah. Hadee ha laga faa-iideysto. Insha Allah asxaabay, basashii waxay noo soo guduudatay xoogaa, biyo ayaa iga daatay. Haddana waxaan ku darsanayaa yaanyadii.
Wax yaroo cusbo ayaan ku darsanaya, asxaabtayda, qaadada kusoo qaaday. Yaanyada ayaa fiican cusbada in lala saaro. Haddii aad yaanyada cusbada la saarto, yaanyada durbo waa ay soo burburaysaa oo la soo shiidanin. Haddii ay soo shiidato, ayada waa diyaar, laakiin haddaadan shiidanin, maaragta, waxaa fiican in cusbadaas yaanyada cusbo aad ku dartid si ay kugu, maaragtay, ay kugu burburto durbo. Waxaan ku dartay, asxaab, wax yaroo biyo ah. Asxaab, yaanyada ay noo soo bislaatay. Waxaan ku darsanaynaa toontii iyo sanjabiish ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa basbaaskii. Waxaan ku daray haddana, asxaabay, kaaroodkii iyo daaniyihii ama kabsartii. Wax biyahoo dambe kuma daraayo, waan daboolanayaa wax yar, maaragta, ha iisoo yar bislaadaan kaaroodka iyo wax yar ha iisoo yar bislaadaan, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa, asxaabay, calooleydeenii diyaarka ahayd ayaan ku darsanaynaa hadda. Waan isku hurinaynaa, wax biyahoo dambe kuma daraayo. Waa isku hurinaynaa, insha Allah. Wax yar ayaan soo daboolayaa inta ay ka qalaysmaysa iyadana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaas quruxda badan ayaa kasoo baxay. Saas ayayna usoo ekaatay markii aan soo karsanay caloosheenii. Wow, hadda asxaabay, qofkii dhadhamiyo unbaa garan lahaa ama ka sheekayni lahaa. Lindhanaanta saas ugu dhejiso. Hadda haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. U share garay asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iideystaan. Dawa walaashiin oo idinleh subscribe-ka, like-ga iyo share-kaba, asxaabtayda qaaliga, waa dhankiina. Walaalahay dhammaantiin waa idin wada salaamahaya meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaa jira, asxaabay, oo aan ogaaday dadka i daawado in ay yihiin dadka aana ii saarin subscribe-ka, oo ay ka badan tahay dadka ii saaray subscribe-ka, ay ka badan tahay dadka aana ii saarin subscribe-ka. Haddii walaalahayga qaaliga waabad i daawanaysaan oo waa iga faa-iideysaan, maasha Allah. Inaad iga faa-iidaanna waa aan ugu talagalay, oo maaragtay wixii aan Idinkaga roona aan idin baro, laakiin maxaa subscribe-ka la iigu saari la-yahay? Waaba lay daawanayaa asxaabtaydii ay subscribe-ka maxaa idiin diiday inaad ii saartaan? Wallaahi waxaan ogaaday dadka ii saaray subscribe-ka ee i daawado iyo dadka aanan ii saarin ee i daawado in ay ka badan yihiin dadka aan ii saarin subscribe-ka ee i daawado. Asxaabteeda qaaliga, waxay kuu dhimayso ma ay jirto ama waxay ku yeeleyso meesha guduudan oo aada taabatid, kadibna bell-ka aada dhac ka siisid, si cashir walba oo aan soo dhigaa maaragta aada uga faa-iido oo maaragta ood u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Marka walaalahi, waxaan idinka codsanayaa inta ii saartay waa ay ku mahadsan yihiin, waan uga mahadnaqayaa. Alfa maraatin ayaan leeyahay, shukran, jasaakum Allahu khayr. Haddii inta aan ii saarinay, iska saara subscribe-ka, waxba idin yeeli maaye. Oo walaashiinoo idin leh gacmo furan, weji furan iyo qalbi nadiifa kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.